Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga haddana baa ku darayo, inkastoo lagu dheeraaday, profesorka iyo admiraalka iyo wasiirka iyo way mahadsan yihiin. Dooda si qurux badan ay u dhigeen, meel wax lagaga daraana waabay iska yar tahay. Laakiin marka ugu horeysa waxaan soo dhoweynayaa, aadna ugu faraxsanahay in sida shucuubta kale ee caalamka amnigu noqdo aqoon la barto oo la derso. Adduunyada kale amnigu waa aqoon, waa la bartaa jaamacado ilaa PhD, dadkaasaana wax laga weydiiyaa. Laakiin inagu marka Soomaali ahaan dhaqankeenna la eego, amni markaad sawirto maskaxdaada, askari qori sita iyo midku joojinaya ayaa kuu soo baxaya, way ka duwan tahay. Marka machadka waan u hambalyeynayaa inay badiyaan oo ay dad badan isku keenaan oo ay qoraallo ka sameeyaan oo ay fikrado soo bandhigaan dalka iyo dadka lagu difaacayo ama lagu horumarinayo amnigiisa, oo ay madaxda dowladda iyo institutionada kala duwan u bandhigaan talooyinka oo ay gudbiyaan. Waa mid aada loogu farxo, horumar weyn ah, waana soo dhaweynayna. Midda labaad, waxaan rabaa sidii loo dhigayay geopoliticska ee duuduubka ahayd si yar ka duwan inaan anigu wax ugaga daro doodayda, taasi oo ah inta badan marka aynu ka hadlayno colaadda ama hardanka u dhaxeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, markaad u fiirsato doodaha dadka Soomaaliyeed ay jeedinayaan, inta badan waxaan ka hadalnaa waxay Etoobiya samaynayso. Waxaad moodaa markaa inay Etoobiya iyaduna liidh garaynayso ee aanay dadka Soomaaliyeed weli fikrad ay leeyihiin oy taa ku difaacayaan aanay weli hayn. Waxaanay samaysay, waxaanay samaynaysaa, sidanay yeelaysaa, dee kuma naxariisanayso Etoobiya. Intaan noolaynaya, intaan wax soo baranaynay, intaan soo noolayn oo dhanba waxay ku hamiyeysaa inay dhulkaagaa hesho. Waxay lahayd waa dad wild ah oo xoolo ah oo reer guuro ah oo aan weligeed dowlad lahayn. Buugaan akhriyey, Allahu naxariista Aadan Cabdulle Cismaan, markii OU-da muxuu ahaa la asaasayey, reservation baanu ka galnay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin xuduudaha Afrika iyo sida. Marka wasiirkii arrimaha dibadda ee markaa ayaa wuxuu criticize gareynayey, muxuu ahaa, mowqifkii dowladda Soomaaliyeed qaadatay. Wuxuu yidhi: "Dadkan isku yimid adduunka waxaan weydiinayaa, goormaad maqlayseen qaran Etoobiya la idhaa? Ilaa inta adduunku uu maraaba waad maqlayseen qaran Etoobiya la idhaa. Qaran Soomaaliya la idhaa goormaynu igu horreysay?" 1960 markii la isku daray. Marka waxay ahaayeen qabiilo rebel ah oo annaga naga tirsan oo marna aan qabsanno, marna naga carara. Waa fikradaha ay iyagu adduunka iyo dadka ka iibinayeen. Haddaan dooda dib ugu soo laabto, waxaan rabaa inay doodeennu, aniga insaan isleeyahay kolley aragtidayda, inaynu wajahno Etoobiya way timid, wayna damacday, ma ogaal la ah inay breach garaynayso ama inay jebinayso heshiisyadii caalamiga iyo oo dhan, ma oga. Itoobiyana weligeed waan ishaynay. Maxaase Etoobiya ku soo biiray hadda? Waxaan hore u jirin baa inagu soo biiray, oo ah in dad Soomaaliyeed oo maankoodu fayow yahay oo maamul haysta ay leeyihiin Etoobiyaan dhulkaygii siinay. Pointka inagu soo biiray ee la rabo inaynu dawo u helno waa kaa. Waa maxaa la yidhi? Gudumay ima goysan, muxuu geedu ima waxa kugu taal, maxaa ahayd, barkaygi baa kugu jira. Waxay u dhiiranaysaa oo intaan inagu ree hebel isku haynay ama dowlad goboleed hebel lahayn ay ka shaqaynayeen. Haddaynu intaas oo qof oo Soomaaliya halkan isugu timiddo aqoon-yahana, kuma ayaa Etoobiya bartay oo ku takhasusay? Ma jiro. Iyaga meeqa professor bay leeyihiin oo Soomaaliya ku takhasusay? Qabiil qabiil waxay awood u leeyihiin intayna soo dhex galaan inay ree hebel intay sheegtaan aaminto inuu ninkaasi nin ree hebel yahay oo kula dhiig bixiyo, kula dheecaan bixiyo, iyo gaadheen aqoonta siday inoo darsayeen. Laakiin waxaynu haysanaa dadka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantaha wasiir, waqtigaan ka faa'iidaysanaynaa.
Aan dhamaystay.
Soo gabagabay.
Markii hore aad qaban weyday waqtiga, please.
Waa haye.
Ii dul qaado, adaa qaladka iska leh.
Haye, haye. Haye.
Marka qaladka aniga ha igu sixin, idinka waxay ahayd inaad waqtina siisaan.
Raalli noqo, haye. Haye.
Idinkay ahayd inaad waqtina siisaan oo tirahdaan waqtigaasaad leedahay dooda loo soo ururiyo.
Haye, haye.
Marka waxaan odhan lahaa wax badan hadda inama hor yaalla, laba su'aaloodoo waaweyn.
Ayaana hortaallo oo waxa weeyaan, war dadkeennii way qaybsameen oo weliba dadkii madaxda u ahaa, dadka indhaha u ahaaba waxay qaateen fikrad qaldane. Qodobka koowaad ee inoo yaallaa waxa weeyaan, sidee baynu dadka ay dadkaasi madaxda u yihiin aan annaga saddexdeedan xildhibaan matalayno ee inta raacsan, sidee baan uga celin karnaa fikradda oo ay tii shalay ee Soomaaliya ay lahayd mid Etoobiya waa cadowgeeda aan u gaadhsiin karnaa? Waa qodob inoo yaalla in laga shaqeeyo, sidii looga shaqayn layahaana aqoon la geliyo, waqti la geliyo oo aan ka shaqayn tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, Etoobiya wayna damacday, adduunkii oo dhan ay diidan tahay. Jaamacat Alcarab bay maanta criticize garaynaysay oo tiri Soomaaliya arrimaheedu waa lama taabto, way isqaawinaysaaye, maxaa inooga tala ah? Dowlad goboleedyadii way aaminsan yihiin.
Waa taha.
Soomaaliya ma Muqdisho keliya laga xukumaa? Soomaaliya Soomaali baa leh. Dadka Soomaaliyeed sidaynu ugu midayn karnaa oo aynu dowladnimada aynu haysano maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meesha ay marayso waa meel dowlad kaamil ah oo waxaa example u ah labada tallaabeen shalay iyo maanta iska daba qaadnay ee aanu ku difaacanay hawadeenna.
Waa mahadsan.
Saasi darteed waxaa inoo yaalla oo arrimahaas waad mahadsantihiin.